Aan leeyahay halkan dabaqaadka dadka ee joogaayey, maasha Allah, dumar baa jooga oo dhalinyaraa joogta oo odayaal baa jooga oo inamo yaryar baa jooga. Intuba meesha ay diinta kaga beegan yihiin inay ka soo baxaan baa la doonaya. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam zamankiisii rag iyo dumarba diinta waa laga wada shaqaynayay, mas-uuliyadda diintuna way wada saarnaayeen. Hadday dumarka tahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu dagaalkii Uxud dhacay, ay xaaladdu adkaatay ee 70 saxaabada ka mida goobta lagaga yimi, gabadh baa waxay maqashay in nebiga sala Allahu calayhi wasalam la dilay, waayo maalin adag bay ahayd. Ciidanka muslimiinta ayay ka hor timi. Markaasaa loo sheegoo la yidhi: "Maata zawjuk", horta ninkaagii wuu dhintay, oo aabbahaa waa dhintay, oo walaalkaa wuu dhintay. Afar qof oo agteeda qiimo ku lahaabaa loo sheegay oo la yidhi: "Hebelna uu dhintay, hebelna uu dhintay." Waxay leedahay: "Falaa ba'sa, arrintaasu dhibaato ma leh. Kayfa facala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam? Rasuulka Ilaahay iga warramo." Sida xadiisku tilmaamayo, Nebi Maxamed oo duruuf badan iyo xaalad badan ay ka muuqato, oo diricii dagaalku galay, oo dhooshiisii la jebiyey, ay xaaladdu adag tahay ayay aragtay baa la yidhaahaa. Fakabat calayhi, sida xadiisku sheegayo, waabay ku dul dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaalat: "Laysa bacda musiibati jalalun." Waxay tidhi: "Mar hadda adigu nooshahay, dhibaatada kaloo dhan waa laga soo kabanayaa, mushkilad ma leh." Waa qof dumara oo dareenkeedu halkaa taagan yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunyada ka tegey. Haddaynu xagga odayaasha eegno, Abaa Ayub Alansaari waynu haynaa warkiisa. Inaynu dadku bi'adda ay ka kawanan yihiin inay diinta ay ka wada shaqeeyaan. Hal guri ayaa waxaa dhacday in afar qof oo guriga ku wada nool oo afartuba ahlu janno ay noqdeen. Waa hal guri oo qoys ah oo guri ku wada nool oo afartuba jannada lagu bishaareeyey. Waa guriga Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu. Abubakar waa ahluljanno. Sideedda albaab ee jannadu Abubakar bay u yeedhanayaan. Halkay dadku ka jecel yihiin inay sideedda albaab ee jannada ka galaan, jannadu waxay jeceshahay Abubakar sideedda albaab ee jannada inuu ka galo, waayo Abubakar waa afdal shaksi bacda alambiyaa. Marka ambiyada laga yimaado, waa qofka uga fadliga badan weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Bakrin, innaka kunta saaxibii fi lgaar." Abaabakarow, markaan godka ku jiray saaxiib baan ahayn oo saaxiib baan ahayn. "Wa anta saaxibii cala alxawd." Markaan darka tagno qiyaamahana saaxiib baan noqon doonaa. Calayhi salaatu wasalaam. Isagu ahlujanno. Asma Abubakar gurigiisuu tego, markaa waqti cadceeddu ay kulushahay ayuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Uu yimi Abubakar. "Abubakar, waxaan doonaynaa," buu yidhi, "inaan kula faqo." "Alahlu ahluka yaa Rasuula Allah." Abubakar baa yidhi: "Guriga waa gurigaaga, waxaad doonta dheh. Ilaahay wuxuu amray inaan hijroodo. Asuxba yaa Ababakar, saaxiibtinimaan kaa doonaya." Marka Asmaa binti Abibakar baa meesha taagnayd. Alaabtii iyo qalabkii lagu ambabixi lahaa, lagu khuruuji lahaa, ee ay ku bixi lahaayeen, ay ku tegi lahaayeen Madiina, safarkii ayay u diyaar garaysay. Markaase waxay weyday waxay afka kaga xidhi lahayd. Dulca ay dumarku dhexda ku xidhaan oo markaa zamanka qaali ahaa iyay soo saartay. Midna Nebi Maxamed bay ugu xidhay, midna aabaheed bay ugu xidhay. Markaasuu rasuulku yidhi: "Dulca aad maanta googoysay, laba dulcoo jannada lagugu bedeli doonaa." Wax fudud bay diinta gelisay, laakiin Ilaahay wax weyn buu ku siiyey. Waa ahlujanno. Asmaa binti Abi Bakr ahlujanno weeye. Caaisha binti Abi Bakr oo iyaduna zawjadii Nebi Maxamed ahayd calayhi salaatu wasalaam, iyaduna waa ahlujanno. Waxaa la yidhaahaa kaanat xaafida bikitaab illaah, kitaabka Ilaahay bay xambaarsanayd oo Qur'aanka dhakaday ka hayso oo xaafidad bay ahayd. Wa kaanat muxaditha, 2221 xadiis bay nabiga ka warisay baa la yidhaha. Axaadiisteedu waxay u badan tahay "Samictu rasuul Allah", rasuulka Ilaahay sidaasaan ka maqlay, saasaan ka arkay, saasaan ka maqlay. Iyaduna waa ahlujanno. Hooyadeedna Umu Rumaan baa la odhan jiray, iyaduna waa ahluljanno.
Waa guri afar qof wada joogaan oo afartooduba ay ahluljanno yihiin, oo isagii saxaabi yahay, oo aabbihii saxaabi yahay, oo hooyadii saxaabiya tahay. Waa nasiib weeye. Marka arrintaasi arrin fudud ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ayaa hijro u baxay oo u hijrooday, laakiin sanadkii sideedaad iyagoo 8,000 oo qofa, 10,000 oo qofa bay soo galeen sanadkii sideedaad. Isla markaana Ghaswatu Xunayn 12,000 bay ahaayeen, Ghaswatu Tabuukna 30,000 oo qof bay ahaayeen, Xajatulwadaacna 124,000 bay ahaayeen, 124,000 ayay ahaayeen. Diyaar ma nahay? War mustacidiin ma tihiin? Mustacidiinta beryaha waa la isla fahmee, mustacidiin rasmiga ma tihiin? Allah inoo fududeeyo.